Dukumiintiga hayso iyo qaabka kuu soo galay.
Dukumentiga aan hayo waa sabaloog iyo rasiid iyo hal aato. Marka waxa uu soo galay muddo 5 sano ka hor. Marka dukumentiga waxaa ku wada qoran laba qof. Marka qof waa helay, qof kamida waa labada qof, qof kamida ayaa iga maqan. Marka qofkaasaan baadigoobaya.
Dukumiintiga markiisa hore intee ka heshay?
Waa wiilal dhalinyaro ah oo wadaana maaragta aan lacag yar qadar ka siiyey si aan u xanaaneeyo. Sidaas ugu soo galay.
Dukumiinti noocee waa marka?
Waa sabaloog iyo rasiid original iyo hal aato iyo oo aato oo aatihiisi original ay tahay. Marka waa Yaaqshiid, wuxuu ku yaalaa degmada Yaaqshiid.
Waayahay, dukumiintigan bal adoo soo koobin oo sharaxaad ka bixinaya intuu gacantaada ku jiro iyo qaabkii dadka heshay waxaas ka hadal.
Muddo 5 sano camal gacanteeda ku jiraa. Labadii qof qof kamid ah helay, qofkiina waa dhintay, Allah raxma. Caruurtiisna waxaan dhahay ninkaas mataqaa ninka aabihiin oo dukumenti kula qornay. Gabdhihiina waxay dhaheen ma naqaan ninkaas. Marka adeer adiga la raadi bis. Marka dukumentiga dhowr jeer aan idaacada ka baafiyey, waa weli ma helin. Marka dadki ninka kale ma helin.
Ma weydiisay dadka dhulka yaqaana iyo?
Waa weydiiyey dadkii macnaha nimanka dalaaleyda meelay fadhiistaan dhan waa weydiiyey. Dadkii macnaha aan isdhahay ehelada waa laga helaa isdhahay waa weydiiyey. Idaacada waa ka baafiyey. Marka weli ma helin. Marka waxaan isdhahay xafiiskan xoogaha maaragta inuu Cabdicasiis iyo xafiiskiisa inuu xoogaha maaragta muhiim ku yahay, si fudud ku heshaa.
Waayahay, waxaa noo sheegtaa magacaaga oo dhammaystiran iyo telephone number lagala soo xiriiri karo.
Magacayga waa Cabdiraxmaan Sheekh Abubakar Maxamed. Taleefankaygana waa 5533678. Marka xaafadiina waa degmada Kaaraan.
Dadka qaybta ka leh ee aad heshay dhulka meeshuu ku yaal ma yaqaanaan?
Ma yaqaanin. Dhulkii anaa raadiyey oo markaan dukumentiga helay kabacdi dhulka raadiyey, dhulka waa soo helay, waa u bannaan yahay. Marka waa kaa.
Maxaa ugu baaqi lahayd marka qof kastoo aad is leedahay dadka dhulkaas kale way aqoonsan karaan?
Waxaan ugu baaqi lahaa ninkaas horta magaciisa aan raadinayo waa Raagi Culow Cali, nin la yidhahdo waa Raagi Culow Cali. Marka haddii isaga uu na daawanayo ama dad ay yaqaaniin na daawanayaan, waxaan rajeynayaa inay nala soo xiriiraan si aan ninkaas maaragtay hantidiisa aan ugu wareejiyo.
Waa mahadsan tahay.